Maayirka degmada Badhan, Cawad Cali Xiire, iyo taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag, Aadan Axmed Cali, ayaa digniin u diray cid waliba oo isku dayda in imtixaanka Somaliland ay soo geliso degmada Badhan iyo dugsiyada ku yaala degmada Badhan ee isku daya inay galaan imtixaanka Somaliland. Waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan cid waliba oo ay ku arkaan inay faraha kula jirto wax quseeya shaqooyinka Somaliland, aana gobolka laga ogolayn nidaamka Somaliland.
Waxaan ka digaynaa oo uga digaynaa iskuullada gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaan uga digaynaa inaan laysku dayin in la keeno imtixaan aan ahayn Puntland. Nin walba waxaan u sheegaynaa ciddii hawshaa loogu yimaado ama iskuul ku jira hawshaas oo loogu yimaado in tallaabo sharciga laga qaadayo, lana jeelashana la dhigayo. Waajibka ay dowladda Puntland leedahay ayaa laga qaadayaa. Iskuul aan ka tirsanayn Puntland ma jiro. Iskuul kasta oo degmada Badhan ku yaalla wuxuu ka tirsan yahay dowladda Puntland. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa inaan ninna ku habsaamin doondoonan imtixaamo ka yimi meelo kaleeto oo aan dowladdan Puntland khusayn. Taasaan uga digaynaa. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga ayaa laga qaadayaa. Arrintaasaan ka digaynaa. Sidaa darteed ciddii isku dayda inay khalkhalgelin iyo wax aan waafaqsanayn shuruucda Puntland, ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaadayaa. Intaasaanu ka digaynaa. Waxaanu leenahay ku ekaada dowladdiinna, manhajkiina ku ekaada. Ciddii kale oo hawshaas aanu ku aragno ama aanu ku maqalno, halkeedaa loogu tegayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu digniin cad siinaynaa haddaanu nahay booliiska iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo guud ahaan Puntlandba inay tahay dembi weyn oo ka soo horjeeda qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ka soo horjeeda jiritaanka Puntland iyo dadka ku nool mandaqadan. Waxaan uga digaynaa inaa laga iska daagelisaya gelaane haddii la aanu ka helno dukumentiyo ay ku qoran tahay nimankaas Soomaali diidka ah ee aan annaga shaqada nagu lahayn ee la soo geliyo xuduudda Puntland, waxaa lala tiigsanayaa tallaabo sharciya oo adag baanu ka qaadi doonaa. Dhammaan iskuulladana waxaanu uga digaynaa iyo dugsiyada waxbarashada ee ku yaal gobolka Sanaag inay arrintaa ku lug yeeshaan ama la keeno ama laga helo. Imtixaanka keliya maaha, xataa manhajka beentaa ee daydayadii iyo nimankii dalka burburiya ee qaran dumiska ahaa taariikhdooda lagu qoro ama tii gumaysiga ee Ingiriiska lagu ammaano waa ka mamnuuc gobolka Sanaag iyo guud ahaan Puntlandba. Sabab loo keeni karaana ma jiro. Qofkii iyo dugsigii lagu ogaado oo aanu arrintaa ku ogaanana waxa weeyaan sharciga lala tiigsan doonaa, cawaaqibkeeduna helaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka mas'uuliyiinta ayaa ku soo aadaya xilli berri la filayay in imtixaanka Somaliland uu bilowdo. Wixii war ee ka soo kordha amuurahaasi gadaal ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Maxamed Tulxes, BC, Baran.